اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, sa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sa iitiin ma ii wacantiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, waa iska hurdaysanahay. Codkeyga haddaad dareentaan iska dulqaata insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay video oo qurux badan oo qadadayda ku saabsan insha Allah. Meeshaan dhigay iyo sidaa u diyaariyey bal ila arka. Hadda waxaan ka bixinayaa isheeg adiga marooyinkii aa ugu tiragalay. Mar walba aniga marooyinkan aan ku ilaaliyaa kuraasteyda, alxamdulilah. Marba haddaa famil tahay waxaa sameysiin marooyinkan oo kale usoo iibsada. Waxaana lagu gadaa Actionka ama Shein ama Amazon ama Action hadduu kuu dhow yahay, intaba waa laga helaa, ma fahanteen? Saaxiibal ciyaal haddaa tahay, sideedoo kale family aad tahay, kuraasta mar walba waxaa ku wanaagsan inaa marooyinkan oo kale usoo iibsatid, aa ku xareysid, markay wasaqoowaanna aa ka bixisid. Hadda way wasaqooween, waan ka saaray. Sideedoo kalena kuraasahayga way iska cusub yihiin, maasha Allah. Miiska iska bedelay bes, laakiin kuraaskeyda waa sidooda, ma fahanteen? Soo dhawaada maadaama ay iga sugayseen fadhiga insha Allah. Marka horeysa horta waxaan is dhahay gabdhaha qadada u duub, meeshaa dhigteen la wadaag, kadibna fadhiga insha Allah ugu xiji, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, jimco wanaagsan meel walba adduunka aad ka joogteen, cimri dheer caafimaad aan ii rajeynaa. Haddaa igu cusubtahay subscribe-ka iyo saar, like, share, comment dheh. Maalmahan like-tan way liidataa, like dhaha insha Allah. Commentiga si qurux badan ha lagu soo qoro. Jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Rabadaana soo dhow, isku diyaarinta rabadaankan soo wadaa insha Allah. Hala ii dulqaata gabdhow, ma fahanteen? Waxaan iska ahayaa hooyo caruur haysato, caruurteeda yaryar yihiin oo ay taqaaniin badankiinaba yaa mar kastaba abadheed mi, laakiin insha Allah waa soo dadaalaya. Saa ujeedinba meeshaana iska xaaqayaa kulli kuraasta iyo miiska waa ka qaaday. Meeshaan yartaan waxaan rabaa inaan xaaqo, kadibna aa ii sheeg adiga aan iska masaxo, aan kusoo celiyo. Marka qadada meeshaas yarta goolada ah oo armaajada TV-gana ay u dhowdahay, meeshaasaan qadada jeclaystay inaan dhigo. Qeybta kale oo TV-ga gadaashiis xataa waa la dhigi karaa, laakiin meeshaan ay la qurux badnaatay. Marka insha Allah iisoo dhawaada, sida quruxda badan ay la socotiin waan iiga mahadcelinaya. Jazaaka Allah kheyr. Like noo saara insha Allah. Maalmahan waxaan ku dhahaa YouTube-ka nagu dhigan insha Allah, like noo saara hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinka korna geyn karo, idinkaana hoos noo celin kara gabdhow, ma fahanteen? Marka sida quruxda badan oo noola socotiinna waan iiga mahadcelinayaa. Jazaaka Allah kheyr. Midkaas aa ujeediin bokoskaas waa internetka. Internetka waxaa la rabaa in fiilada la dheereeyo, kor lagu xiro meel ilmaha gaareynin. Hadda laakiin si ku meel gaar ahaan ayay meeshaas u yaalaa. Hasdhihina maxaa jidka u yaalaa. Marka saas darteeda geeskaasuu iska yaalaa. Waxaan ballan la leenahay shirkadda oo guriga iska leh. Marka insha Allah ayagaa waxay nagu dhaheen dhinac aan nii dhigaynaa, maadaama caruurteeda yaryartahay. Maxamedaa soo sii waayay mararka qaar fiilada dhanaa soo bixinaa. Marka saas darteeda hadda hoostaasaa iska geliyey fiiladanna meeshaas maroysana mar walbaba meeshaan ku xiraa, ma fahanteen? Si lugta dadka ay ugu gelin. Kadib meesha markaa iska xaaqay, haddana waa iska tirtirayaa. Saa ujeediinba gooladoo iska yar waay, ma fahanteen? Gurigeyga hore oo kale ma ahan. Gurigan fadhigiisa iyo qadadiisa way isku furan tahay sidii hore waaye, laakiin kanaa xoogaa yar, ma fahanteen? Kaas dhuubdhuub uu ahaa, dhuubdhuub ahaantiisana wuu ku dheera kan, laakiin balac waa isagana. Maxaa la dhahaa, isi balacgiisana uu ku kuusan yahay micnaha. Kan balac ma lahan, kii horena balac uu leeyahay, saas u fahma. Marka kadib markaan nadiifiyey oo xoogaa liirsatay, yaa kaamirada waa kala jaray. Ha u malaynaa markaan tirtir inaan rooga hore ka dhigay. Xoogaa kaamirada waan jaray, markuu xoogaa uu qalalay waa soo dhigay. Inkastoo roogga la rabay derbiga inaan ku qabto, meeshaan dhigay. Markii dambaan gadaal ka arkay, dibaa u sikiyey, ma fahanteen? Midkaasa gadaal u sikinaya, waa kaasasaan ka dhigay. Inkastoo la rabay derbiga inaan ku qabto, laakiin markaan kaamirada ka arkay kadib haddana miiska inaan kor u qaaday, waxaan ku dhahay derbiga ku qabtay. Marka waa kana adduunyo bilbasar aakhira bilcamal saanaan ka dhigay, maasha Allah.
Shan xabo kursi waaye, laakiin halka lixaad jikaduu ku jiraa, maadaama meesha ay ii qaadeynin saasaan ka dhigay. Ka sheekeeya gabdhow, se u aragtiin. Abaayadiinana waa tanaa, yaa kaamiraday soo bixinoosaa. Fadhigii waa kaasaa, fadhigana aan dhehe, qadadii aan dhehe, fadhigiyaa ii sheeg adiga niyada iiga jire. Insha Allah asagana waan ila soo wadaagayaa. Gadaasheedana miiskaasaan dhigay, meesha irid laga soo galo waaye. Marka insha Allah kasoo sheekeeya, qurux miyaa desaankan ka waran? Yaa maadaama kursigeyga uu ahaa cuseeb, yaa miiskaasaa usoo iibsaday. Tartiibtaada abaajoba degan. Markaa caruur haysatidaan ku dhahay, dhaqaalaha waa inaa ka fikirtaa oo wadan kurbana aad joogtid, ma ahana isdabaqaba ma aha. Maxaa ka hadlaysan kuraasteeda? Aniga 2 bilood anoo haystaan soo guuray, ma fahanteen? Anoo markaas umul ku jiro, Maxamed 10 cisho uu dhalayaan soo guuray. Ee ii sheeg adiga aan soo gaday aan dhehe. Yaa waa kaasaa, max laga qaban karo malahan aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, shumaca usoo daaray. Yaa telefisoonkana waa kaasaa, meeshaasaa iska dhigay. Armaajariistaasaa usoo iibsaday. Kaala iska arag. Waxaan ku dhahay waxaada haddaa ku quruxsatid, alxamdulilaah. Intay qabta Ilaah ha u ziyaado, intay qabana Ilaah ha siiyo, anagana Ilaah noo barakeeyo. Saasaan ka dhigay gabdhow, war iga soo siiya. Ma qurux badan yahay? See niila yahay? Aniga horta ila qurux badan yahay, ma fahanteen? Ileen yaa wallah in la isfaanfaansha maxumee, laakiin anigu ila qurux badan yahay. Design yaroo qurux badan oo kaala iska arag waayo. Markay dad kuu imaadaan, marti kuu imaanaysa, maradaa ka bixinaya, saasaa ka dhiganay. Markay adig caruurtaada aad tihiin, waxaan ku dhahay maradii aa hadda ka bixiyo khasaaladan ku riday already. Kaala iska arag, waxaan ku dhahayay dhab aa ku siinayba. Kuraastaada mar walba jadiiday ku ahaanayaan, wayna kuugu dhaqaalaysmaayaan. Kadib shumac yaraa dhagka soo siiyey, bahasha way iigu adkeynaysa, waa ii shid ma la'da. Markii dambe waa shiday. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaana ka dhigay. Yaa war iga soo siiya, qurux miyaa? Kadib jikadan soo galay, jikadii oo fiirihe. Yaa allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaan ku dhahay jikadii oo caadi ahayn aa tan ah oo waxaan ku dhahayaa yaa xaaladda bariga dhexe ay marowsa. Kadib waa soo galay, saasaan ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. One two three aa ka dhigay, ma fahanteen? Kaala iska aragaan ka dhigay, dhalo nadiif, meel walbaba gacanta u qabsadeen. Maf Ilaah gacmina noo barakeeyo, caruurtan Ilaah nala koriyo. Maadaama qurbo aan joogno, shaqaale aan heli karin, waxaan ku dhahay adigaa shaqaale isku ah, adigaa hooyo isku ah, adigaa aabo isku ah, adigaa wax kastoo iska ah. Kadibna waa kaas, saasaan ka dhigay nadiifta badan. Yaa kaale iska aragaan ka dhigay, waa ujeediin, wax laga qaban kara malahan. Howsha haddii fududaysatid way kuu fududaanay, haddaa caajistidna walaa way kula fariisanay. Marka weligaagaba horaa laga kaca. Kadib meeshaan caloolaan ku karinoyaa, ujeedi maahano, calool aan ku karinoyaa. Calooshana waa tanaa, already waa soo shiilay. Barbaroonigeeda iyo waxaan ku dhahay toon oo laba xaba ah aan ku daray. Toon laba xab markaan ku leeyahay waa laba kuus oo dhan aan jarjaroo ku daray. Waxaan jeclaa in calool markaan karinayo inaan tuun badan ku daro. Tuunkana caafimaad uu leeyahay, barbaroonigana carafay ka dhigay, dhadhanaankeeda dhan waa u geey. Kaala iska aragaan ku dhahay, cidda caloosh way jeceshihiin, way jecel yihiin. Calooley hadhihinaa la igu dhahay, ma fahanteen? Calool dheh. Marka calooshiyaan ku socdaaye, waa kaasaa, maasha Allah. Marka hore keligeedaa saare, biyaha ku karine, biyihi saddex mar ka daadine, kadibna si fiicanaa u dhaqe, waa shiile, dhadhanaankeedaa ku dare. Haddii lagu wacayana waxaan ku dhahay inaa hee dhahdeed ma rabtid. Kadib kuskuskaanaa kariya. Ka sheekeeya, kuskus aa la dhahaa ama bariis qamadi. Yaa Turkiga inta badan way cunaan, anagana waa cunnaa, ma fahanteen? Looraan soo gataa aniga, waaba dhigtaaba, 10 kiilo igama dhammaadaba, ilaa 2 biloodaan haystaa. Kadibna jikadii aan ku dhahay yaa aan soo nadiifiyey. Markaa wax ku kariyey, waxaan rabaa meesha inaa cabitaan yar aan sameeyo. Intaa cabitaan yar aan sameynin ka hor, waxaan sameynayaa caruurta hal hal xabo u siinayaa. Gacanteeda waa soo dhaqay, yaa qaadamaa soo qaadadaas dhihina, gacanteeda nadiif waaye. Kadibna halhalkooda ugu ridayaa, intaasna cabitaankaa ku shiidaa. Maxamed Yariiso horta wuuba la kacayba, maasha Allah, Ilaaha u daawa. Isagoo dhahane hooy ilaa miiska keenays maba sugi karib. Kadib cabitaankaanaan rabaa inaan sameeyo, yaa one two three aan ka dhigo. Intaan aa ujeediin beetroot iyo karooto iyo tufaax iyo orange iyo greenkan aa ujeediin, caafimaadka aad ugu fiican yahay. Magaciis ma aqaani, ma aqaanina, ceeb ma ahan. Iyo cananaastas kistas ilmaha ka hareen. Waxaan ka dhigayaa one two three. Waa kaasaa, meeshaasa kusoo shubay. Waxaa moodaa inay xoogaa badan tahay. Markaa kusoo shubay wixii oo dhan aan soo jarjaray, waxaan is dhahay waxaan amay kugu badan yihiin. Baaquli aan soo qaaday, waa soo kala saaray. Ilmaha guriga joogaan haddaa buuq maqashiin ka raali naqda.
Waxaan is dhahay, Shamsoy, waxaa ma shiidmaayana oo kala gooy yaa baaquli usoo qaadanaa, waa kala jarayaa, ma fahanteen? Labadii xab horta waaba soo ceshtay. Waxaan is dhahay, waa fikri, labadan beri caruurta siisto, xabadan la dhexgeliyaa is dhahay oo ku shiid. Aqligaasaan soo dega, ma fahanteen? Dhaqaalaha in laga fikra way u baahan tahay, wax nafaqa lena in la cunona way u baahan tahay, ama waa la rabaa, ma fahanteen? Kadib waa kanaa, waa soo shiidayaa, saasuu noqday, waa ii shiidma la-dahay. Kadib waa daminayaa, waa kala jarayaa. Marka aqliga xaasid waa gadaaluu ka imaadaa, ma fahanteen? Saa u luxay u luxay, markii dambe waxaas dhahay, dami oo baaquli soo qaado, ka gadi, nusna shiid, nuska kalena inta ku shub. Waa kanaa, nuskiaan intaa ku shubay, nuska kalena waa ii shiid. Muusa ka sheekeeya aqliga markii hore iguma soo dhicin, laakiin markay bahashi macaanaatay ayaa igu soo dhacay. Kadib waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa shiidooyaa, kaale iska arag. Kanaa cabitaankii, maasha Allah, waa soo sameeyey. Labadii mar waa soo shiiday, waa soo filtareeyey yaa. Qeybtaas anaa meesha ku shubta, qeybta kalena caruurta uga shubaaya, yaryarka gagaabiyaasha, ma fahanteen? Kaale iska aragaan ku dhahay, maasha Allah, cabitaanka aada uu qab u yahay. Waa kanaa, qeybna talaajadan gelinaya, qeybna